Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan muhiima waxa uu la yeeshay taliyaasha laamaha amniga ee caasimada Muqdisho, isagoo su-aalo ka weydiiyey qaraxii dhowaantan lagu weeraray xarunta dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay guddigii gurmadka ee loo magacaabay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Cukaar Sheekh Maxamed ayaa eegaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan muhiim ah iskugu yeeray taliyaasha laamaha amniga ee u xilsaarnaa sugidda amniga caasimadda ayaa su-aalo ka weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliska ciidanka booliska warbixin gaar ah oo ku saabsan mas-uuliyadda gaabiska amni ee dhacay iyo halka ay marayaan baaritaanadii ay sameeyeen. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray xukuumadda in ay si deg deg ah oola timaado qorshe dhammaystiran oo ku aadan hanaanka la dagaalanka dadka sida tooska ee si dadbanbo u gacansiinayo Al-Shabaab.
Waxaa haatan soo gabagaboobay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isugu yeeray hay-adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir, ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib, waxaa lala wadaagay oo si gaar ah guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qeybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamayo dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fariisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya ee dhalinyarada maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya ma aha waxaan u dulqaadan doono. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka u ah.
Guddiga gurmadka caafimaadka ee dhaawacyadii qaraxanna ayaa la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xogta xaaladda caafimaad ee dhaawacyada iyo dadaalka baaritaan ee xukuumadda ku bixisay sidii loo heli lahaa gargaar caafimaad oo dhammaystiran. Xubnaha guddigani ayaa tilmaamay in qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weeraradii ka dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso ay qayb ka ahaayeen dhaawacyada xalay laga qaaday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa alle uga baryay in caafimaad deg deg ah uu siiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo dhammaan mas-uuliyiintii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay, isaga oo sidoo kalena janno iyo naxariis uga baryay mas-uuliyiintii ku dhimatay. Cukaas Sheekh Maxamed, RTN TV, Nairobi.